Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, iminka waa 34 sano intaynu ku jirnay, intaa in lagoo kalena inuu dalka ka taliyaynu Ilaahay ka baryaynaa. Abshirna waayahay. Intaa kadib waxaan leeyahay, maanta xafladdan quruxda badan leh ee lagu soo dhoweynayo xubnaha sharafta mudan ee halkan ina hor fadhiya, ee ubadkeeniya, ee aynu dhallay, eenu weliba tacab qaar ka mida tacab badan soo gelinay, oonu meel adag ka soo reebnay, sida Naciimo Cabdi Yuusuf oo kale meel adag baanu ka soo reebnay. Adeer, waanu soo dhoweynaynaa. Isma oga oga isugu timid isma maalayen. Marka hore waxaanu ku soo talagalnay marka oonu gelina wanimid Naciimadii sidii xusbiga Kulmiyaanu guddoonsiin lahayd naga guddoona horta. Waayahay, intaa kadib madadaalo way dhammaatay, beenina way dhammaatay, hadal wuu dhammaaday. Maanta halkan waxay hor fadhiya hoggaankii xusbiga Kulmiye oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Axmed Cabdidheere, wasiirka beeraha Axmed Maxamed Habane, wasama wasiirka qaaliga ah, wasiirkeena afhayeenka xusbiga Kulmiye waan idhaahdo iyo xukuumadda oo isna halkaa iga soo jeeda. Inta kaleena ilaawin, waxaan leeyahay iga raali ahaada, iyo dhammaanba hablaha quruxda badan, sharafta leh, qiimaha leh ee xusbiga Kulmiye ilaa maantuu bilaabmay ilaa maanta aan ku arkayo inay xusbiga muraayadiisa ay yihiin. Ayaa waan salaamaya idinkana, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ballan bay noo dhaxaysa, ballan baynu isku ognahay. Xusbiga Kulmiye waa inaan dhaato maan rabina, waxbay igu dhaqaajeen. Xusbiga Kulmiye dhiig iyo dhuuxba waynu u shubnay iyo dheecaan, waanaynu u shubaynaa. Hadalla meesha meelaha laga eryidhaahdaana waxa uma taraan. Maanta halkan xusbiga Kulmiye waxaan u sheegayaa calaamad yar baa lanagu asteeyey beri dhaweyd magaalada halganka ee Geed Ballaad, astaan yaro Kulmiye Wadani oo la sulay ayaa lanagu yara calaamadiyey. Dadka beesha halkaa deganee Reexaad Cali iyo Jibriil Abokor iyo gobolka Gelinaya waa xusbiga Kulmiye, xaqiiq waa xusbiga Kulmiye. Mara yaro meelaga taababa laguma calaamadin karo, lanagumaba sheegi karo. Xaasha, waanu ka fognahay taa, dad ka fog baan nahay. Maanta waxaan leeyahay, quraantu ay ku quuso qaarad ilaa qaarad, maro yaro meelaha laga lulo casi waxba ma tarto. Qalbiga quluubta ummaddaa la hantaa, xusbiga Kulmiye wuxuu hantaa quluubta ummadduu hantaa. Xusbigan Kulmiye wuxuu ku astaysan yahay halgankii iyo wixii waddanka loo soo maray. Xusbigan Kulmiye wuxuu ku astaysan yahay lafo lagu dul fadhiyo, maanta aan u baahnayn in lagu dheeldheelo ayuu ku astaantiisuba ay tahay. Waxaan leeyahay, nin qiyaas xumi yaanu naqaldin, ma qaranno ninkii qaranka, ciidanka qaranka Somaliland intuu laayey, maantana masrax isu soo taagaeeda halay doorto. Xaasha, miyaanu qabanataa? Miyaanu waxaas waxay maqli kareen ma tahay? Wax la yeeli kara miyay tahay? Ilaahay baa idinku bisaabsay damiirka odhanaya xusbigii ciidankii qaranka Somaliland ee xabadda halkaa laga dhuftay ee saa loogu joogjoogsaday, ciddii aynu sababteeda lahayn aynu arkaynay inaynu maantana inta ummadda soo taagaan. Waa waxyaabaha qaar ha laga xisoodatay. Caqligeenna waa la caayin, caqligeenna imka la caayaya. Marka saa la dalilaynoo soo joogsanayo ee laynala yahay halay doorto, ama shalay waxaa sameeyey halay doorto, kuwa leh caqligeenay caayaya.
Qalad meel kale ka yimid bay ahayd, qalad duulimaad qaranka lagu soo duulay bay ahayd, difaac dalkan ula difaacayay ahayd. Sool haddii la baabi'inayo sidii Hargeysa, Burco, Geerila ee Berberi ay noqotaba dhulka laga simi lahayd, may dhicintaasi. Ciidanku cisho walba weerar lagu soo qaadaa dib looga noqonayay, la soo celinayo ciidanka, la soo celinayo ciidanka, la soo celinayo ciidanka. Waxaan leeyahay reer Soola, maanta fariin baan halkan uga diraya, anoo xusbiga Kulmiya fariin baan u diraya: walaalahayaa tihiin, waanu idin jecelahay, dadkayagiyaa tihiin, dalkaad leedihiin, waynu wada leenahay. Qalad hadduu dhacay waa la isku soo noqon, wixii meel adduunyada soo noqdayo, walaalahayaa tihiine, qarannimadeeniyo dalkeennii aynu wada dhisanaan leeyahay reer Soola. Halkan Boorama oo magaalo qaali ah oo qarannimada Somaliland ku suntan oo halkii laga soo dhisayba ah, waxbaa qolaa iyo guduujiso dibadaha ka soo hadasha. Reer Boorama waa dad ilbaxa, waa dad xadaariina, waa dad ka horeeya ummadaha. Kuwa dibadaha ka soo hadlayo ee dagaal ha laga sameeyo Awdal, laga samayn maayo, xaasha, laga dubin maayo. Awdal horey u martay dharaartan dalka soo galay iyo maanta marka la isku eego, Washington bay maanta la mid tahay, Washington bay la tarsamaysaa Boorama. Xaasha, kuwa la dibadda jooga, carruurada dibadda ku haysto, waan saaxiibayaal, walaana khamriga iskaga caba, carruurihiinana halkaas iskaga haysta. Booramana ma duminayo. Habeenkii xalay ee tegey cid duminaysaa ma jirto, cid ku soo duulaysaana ma jirte. Hadal xumada iyo af Soomaali xumada halkii baa la jooga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, xusbiga Kulmiya ha guulaysto. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya Naciimo Cabdi Yuusuf, inantaan u adeertahay Cabdicasiis Cali Samaale, Ishaaq Maxamed Samaale, cisho horena gebida gacanta kuu saaray, inantii gacanta iyo saaxiibaheeda iyo saaxiibaheeda iga xadhigeeda qaba aad kale kuma culmeeyeen baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Soo dhaweynaya. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan leh iyo maamuliinta iyo maxaan ku dhahay madaxda quruxda badan leh iyo wasiirada iyo madaxda sharafta leh iyo haweenka labeenta ah ee halkan jooga xisbiga Kulmiye. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa ubaxan halkan lagu soo dhaweeyey ayaan ku salaamayaa ee dantoodii iyo dalkoodii gartay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaanka bacdi, inkastoonan hadalka aqoonin oonan istaagin meelahan, haddana maanta islaam baa tiri baa layidhi maxaan hufre waa hugayni. Marka maanta waxaan halkan isla soo taagay Niciima Cabdi Yuusuf oo eedadaya oo ilmahaygiya iyo labeenkan kale halkan joogta. Dhammaan dhammaan anigoon kala reebaynin, dhammaan anigoon kala reebayn oon kala qaadqaadaynin, waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaataan xusbigiina, waxaad ku soo dhawaataan xusbigiinii, maxaan ku dhahay, Kulmiye oo idin jecel, oon xajiin lahayn, oon xumaan lahayn, oon xaasid lahayn. Ku soo dhawaada waan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada waan idin leeyahay. Halkaa haddaan kasii yar wado oon isku taago, Niciime Cabdi Yuusuf waxaa dhalay nin halganaabe ah oo maxaan ku dhahay la wada yaqaano, Cabdi Yuusuf Cabdi, oo maxaan ku dhahayay ninkii garanayaaba uu garanayaaye labada gacmood maxaan ku dhahay dhiigga saa ugu guri jiray. Waxaan garanayaa maalin maalmaha kamida islaanteeda gabowda aniga oo jooga magaalada Gurya inuu dagaal ka dhacay meesha ciidanka la yidhaaho, inuu Cabdi Yuusuf Cabdi intuu macawistiisii saa dhaawicii maxaan ku dhahay sidaa ha ugu soo xidhay, ha u keenay Gurya, ha u keenay. Waxaa joogay rag badan oo dhintay, Allah naxariistee, ina faatixada loo maro weeyahay, Mahdi Cali Birir oo kale iyo qaar badan ayaa jooga halkaa ugu keenay. Markaa waan idin taariikh u lahaa, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allah siiyo dhammaan iyo intii dhimatay. Waxa kaloo leeyahay, hadalka ma aqaano, laakiin waxaan yar doonayaa hadal inaan sii ku taago. Waxa weeye nin baa yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi calanka Kulmiye waan jecelahay buu yidhi iyo Muuse Biixi, laakiin ma doonayo buu yidhi Muuse Biixi, ma doonayo. Nin baa yidhi baktiga ma cunee fuudkiisa. Waxa weeye Muuse Biixi waa halganaa, waa nin geesi ah, waa nin maxaan ku dhahay maana caseerna mu ahayn, maana feestana mu ahayn, wuxuu ahaa maana qaaxo. Haddaad garanaysaan, ninkii garanayaa garanaya. Dadka markay wax iibinayaan waxay dhahdaan garanayaa garanaya bay dhahdaan. Wuxuu.
Tihiin.